Xaflad xariga looga jarayo islamarkaana lagu furayo Masjidul Anwaar oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ee magaalada tan Muqdisho. Masjidka Al Anwaar oo muddo 4 bilood dhismihiisu socday ayaa maanta dib loo furay, waxaana kasoo qayb galay furitaanka masaajidkan Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo sidoo kale Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo mashaakiin kale aad u tiro badan iyo dadka deegaanka. Furitaanka masaajidka Al Anwaar waxaa xariga ka jaray Sheekh Abuubakar Xasan Maalin.
Sheekh, bismillah. Bismillah. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa maantay maalin jimco ah, bisha Jamaadul Aakhir 27-deedii 1444-tii. Halkan aannu taagannahay waa Masjidul Anwaar oo hore u dhisnaa, laakiin dib loo soo cusboonaysiiyey oo dhismo aad u qurux badan oo ballaaran hadda lagu soo dhisay. Halkan aannu taagannahana waa xaafadda Suuqa Xoolaha. Masaajidkan Masjidul Anwaar waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo manaara lilcilmi waalmacrifa wa nashri alcilm, inuu noqdo nuur iyo iftiin ka dhex shidan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo xalaqaadka cilmiga lagu oogo, cibaadada iyo khayrka iyo dacwada laga fidiyo, dacwadiisuna ay gaarto insha Allahu tacaala Soomaaliya daafaheeda oo dhan. Waxaana u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa iyo gabdhihii muxsinaadka ahaa oo gacan weyn ka geystay masaajidka in maantay dowrkan iyo mustawahan quruxda badan uu soo gaaro.
Xafladda furitaanka masaajidka Al Anwaar ayaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Alle.
إنما يعمر مسجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Daafurka kadib waxaa goobta lagu akhriyay qasiidooyin ammaan ah.
طلبنا منك خيرا ضاها ظاهر فؤادي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك. ظفرنا بالحبيب إذا جاء القيام يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي سلام الله عليك يا مصطفى سلامي.
أنت رحمة للورى يا معينا للفقراء، منك نرتجي بالقراء فبادر بخير الندى. على المصطفى وآله وصحبه صفا بدا وقفا مع سلام الله سرمدا. يا خير الورى يا نبي يا خلاصة العربي، خذ يدي وجود عربي يا قمر يا مبتدا.
Intaas kadib waxaa goobta kelimado kasoo jeediyey Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo sidoo kale Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, iyagoona mahadcelin iyo ducaba isugu daray dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dibudhiska ballaaran ee lagu sameeyey masaajidkan.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nicmadan iyo farxaddan iyo majliskan iyo xafladdan aad u quruxda badan isugu kaana keenay masjidka la yidhaahdo Masjidul Anwaar. Masjidul Anwaar sida waa idiin muuqata waxaa lagu sameeyey tarmiimin iyo dayactir iyo tawsico oo masjidka sidiisa hore laga ballaariyey, laga sii qurux badiyey, maantana la doonayo insha Allahu tacaala in loo xarig furo oo xarigga laga jaro dhismaha labaad iyo tarmiiminta iyo hagaajinta labaad ee masjidka lagu sameeyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa axbaabtii iyo culimmadii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay masjidka in sidaan dib loogu dayactiro oo loo qurxiyo, wakhtigooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda geliyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa ballanqaadkii nebiga inuu siiyo calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qofkii masjid hagaajiyo oo masjid ummadda lagu tukado u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Ballanqaadkaasna waan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gaaraan. Sidaad ba ogsoon tihiin, masaajiddu waa guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay masaajiddu ay yihiin axabbu lbiqaaci ila Allaahi masaajidihaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Axabbu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa. Ilaahay goobaha dhulka ku yaalla meesha ugu jacaylka badan yahay waa masaajidda, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wa abqadu lbiqaaci ila Allaahi aswaaquhaa. Goobahana Ilaahay wuxuu ugu necab yahaa suuqyada.
Walidaalika waxaad garanaysaan adduunkan hadda aanu joogno saddex masaajid ayaa ugu fac weyn, uguna khayr badan, uguna barako badan. Masjidkan la yidhaaho Masjidulxaraam ee ku yaalla magaalada barakaysan Maka Almukarama, iyo masjidka ku yaalla Madiinatulmunawara, Masjidu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, iyo masaajidkan dhulkan heer Falastiin ku yaalla ee la yidhaaho Almasjid Alaqsa. Saddexdaas masaajid ayaa adduunka ugu barako badan uguna horreeyey taariikh ahaan adduunyada masaajiddii la dhisay. Weliba taariikh ahaan waxaa ugu horreeyey masaajidkan Kacbada. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixa ahaa: salaatu aljamaacati afdalu min salaati almar'i, afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja. Salaadda jamaacada lagu tukanayo waxay ka fadli badan tahay salaadda kaligaa aad tukatid gurigaaga ama madrasadaada aad ku tukatid 27 darajo ayay dheerta. Maanta meesha walaalayaal innagu waxaanu naqaanaa ribixa adduunyada, meesha $1 aad ka macaashayso iyo meesha $27 aad faa'iidahood ka helayso, xaggee aadaysaa? Meesha halka dollar maan aadaynaa mise $27 meesha aan ka faa'iidayno? Waxaannu aadaynaa $27 meesha faa'iidadu noogu jirto ayaannu aadaynaa. Walaalayaal, marka masaajidka ahmiyadda uu deegaanka ugu fadhiyo si masaajidka looga jawaabo, waxaa muhima salaadda jamaacada in lagu soo oogo. Waxaa sidaasoo kale muhima kollay dad culimo ah ee akhyaar ee ahlulcilmi ah ayaa masaajidka gacanta ku haya, inaannu culimmadaa ka faa'iidaysanno oo xalaqaadka cilmiga lagu soo tixmo, lagu soo xidhiiro. Maxaa yeelay cilmigu walaalayaal waa furaha nolosha.
Sheekh Maxamed Kaafi Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ah maamulka masaajidka oo ka hadlay bilowgii dhismaha masaajidka iyo taariikhda la bilaabay dhismahan cusub.
Alxamdulilah, caalimkeena weyn, muftiga Soomaaliya, Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin xafidahullah waricaah, ayaa masjidka maanta xarika ka jaray, iftitaaxay 20 sano kadib masjidka markii dib loo ballaariyey. Alxamdulilah, masaajidka hore waxaa loo dhisay dhismihiisii koowaad, sida boorka ka aragtaanba, 1425 hijriya.
Waafaqsaneed 2004-tii. Alxamdulilaah, kadib masjidka binahan cusub, dhismahan cusub, waxa uu Ilaahay fudeeyey oo aan yaboohnay, yabooh aan u fidinay oo bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda ka codsannay in masjidka ballaariyaan. Bishii Safar 8-deedii, maalmo Axad ah, ayaa masjidka la dumiyey 1444 Hijriya, ku beegneed 6-dii Sebtembar 2022. 5 bil kadib, alxamdulilah, masjidkii maanta waa noo furan yahay. Mashaa'ikhdeena ayaa furtay, Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo shiikhada naga tegey Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo shiikheena weyn ee shiikha waddanka, shiikha magaalada, shiikha xaafadda ah, Sheekh Cabdifataax Cali Cibaar. Marka alxamdulilah, wax kaloo dhahna ma garanayn annaga farxaddaas. Alxamdulilah, waa laba farxad waaweyn.
Shiikha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay qarashkii ku baxay dhismaha Masjidul Anwaar.
Dadka dhammaan inta ka qayb qaadatay lacagaha ugu badana bixinayeen ma sheegi karno, hase haatee qofka ugu yar 0.1 qofaa bixiyey, waa hal senti qofka masaajid ku darsaday. Hadda halkaas senti wax weyn u qabanaya, maxaa yeele lacag oo dhan waa senti senti lagu daray. Dad fara badan lacago kala duwan bixiyey, dhammaantood muraadadii soo codsadeen, muraaday leeyihiin, faatixooyina soo codsadeen. Hal faatixa ayaan u maraynaa insha Allahu tacaala. Masjidka waxaa ku baxday annaga markaan qiimeynay, Ilaahay og wixii ku baxay, laakiin wixii noo qornaa 31,000 oo dollar, 31,000 oo dollar taqriiban. Waxaana waa ku darsami karaan, waxaana waa ka dhinaan karaan, laakiin inta annaga aan isdhahnay oo qornay oon xisaabinay 31,000 ayaa masjidka ku baxday, alxamdulilah tacaala. Maanta kadibna waxaan sumaan doonaa masjidka oo lasii waasiciyey.
Masaajidkan Al Anwaar oo muddo 20 sano ah halkan ku yaalay, iyadoona dib u dhis ballaaran lagu sameeyey masaajidkan. Gabagabada waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Ibraahim Maxamed Barre, isagoona u duciyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dib u dhiska masaajidkan.
Intii dhistay, intii ka qayb qaadatay, intii xoog keentay, intii keentay xoolo, Ilaahay kulli muraadkooda taam Allah ka dhigo. Dadkooda iyo diinkooda deeqda Allah siyaada. Isagana kii laga mutacalimo oo laga sharaabo oo laga Liibaan oo lagu Liibaan Allah ka dhigo. In alla intii ka qayb qaadatay, intii jeclay, intii ku dhawaaqay, intii maal keentay, intii xoog keentay, kulli muraadkooda taam Allah ka dhigo. Adduun iyo aakhira taam Allah ka dhigo. Ilaahay riliisa raxmadiisa Allah haysiyo. Kulanka Allah inagu cafiyo, liqaha Allah inagu xoreeyo, maqfiriin mactuuqiin Allah inaga yeelo, sayi'aadkeena xasanaad Allah ku bedelo, aakhir iyo adduun ba Allah inoo subiyo, kulanka Allah inagu cafiyo. Soomaalina muwaafaqo iyo khayr iyo tawfiiq Allah siiyo, muwaafaqiya khayr iyo tawfiiq Allah siiyo. Islaamka qalbigiisa Allah israaciyo, qalbigiisa Allah isu dumo. Inta khayrka jecel khayrka wada Allah la jiro, Allah u siyaadiyo, inta kalena Allah soo hanuuniyo. Waxaan hanuunayna sharkooda Allah inaga qabto, qaabtulkhaas tawfiiqda Allah ina waafajiyo, kitaabka Ilaahay midigta Allah inaga siiyo, diinta ehelkeeda Allah inoo badiyo, aakhir iyo adduun baa inoo sube. Intii masaajidka nuurisay oo sharaftay, sharaftooda adduunyatooda aakhir Allah siyaadiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Faatixa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.